Canuga 15-ka doolar laga qaado ama 16-ka doolar laga qaado oo bajaajlaha oo dhibban oo miskiinka jidadku marayo, waa in haddii dhagaxyaalin laga wareejiyo, haddii maaragtay dhiiqa taalin laga wareejiyo, hadduu dhismo u baahan yahay goodkan laga dhiso. Waa bil asagoo joogin oo $200,000 wuxuu ku wareejiyey Sodma oo uu leeyahay waxaan ugu talagal abaara ka dhacay Sanaag. Dadka uu xukumayana ceelashaanay ku dhex jiraan ee dhiiqadan biyahan ay dhex yaallaan. Marka calashaan Sodma iyo in loo dhiibo lacagtaasoo Sanaag la geeyo iyo jidkan Bakaaraha in calashaan loogu qodo oo looga saaro calashaan lagu dhiso, taa mudan. Canugii laga qaadaya lacagta laga arusho bajaajlaha meelo marala waa laga gardaranaya dadka shacabka. Dadka shacabka waxaa laga qaadaa canshuura, laga qaadaa dhaqaale, laga qaadaa nadaafadda dowladda hoose iskale.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaanu eegi doonaa mowduuc ku saabsan waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka ugu waaweyn. Waxaa aad iyo aad uga muuqday burbur aad u xooggan, kuwaas oo ay u geysteen roobabka kala duwan ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer ayay waddooyinkaasi dhistay, haddana muddo yar kadib ayay waddooyinkaasi burbureen oo sidii hore ay ku soo laabteen. Haddaba xaggee wax iska qabala ay yihiin? Ma marka hore meesha aan dhismo xooggan iyo marka la gelin, mase dadka Soomaaliyeed ayaa ilaasha nadaafadda iyo ilaalinta waddooyinka? Waxaan arrintaas wax ka weydiinay Cabdikariin Doob Yare oo hore uga tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdikariin, kusoo dhawow warbaahinta Kulmiye. Bal arrintan ku saabsan waddooyinka iyo burburka xooggan bal nooga warbixi.
Waa mahadsantii, waa ku dhowahay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago waddooyinkan hadda ku yaalla caasimadda ama tiirdhexaadka u ah dhaqdhaqaaqa iyo gaadiidka shaqada, ama ganacsi ha ahaato ama si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa dowladnimo iyo shacabkaba u ah. Ugu yaraan qaarkoodna laba jeera kambaniyaal waxaa lagu siiyey kontaraag oo ay dhiseen, qaarkoodna hal maray dhiseen. Mid kastana asagoon wejigii saddexaad oo lacagta aan qaadana waxaa qaada roobabkii da'ayey. Anigu indhahayga waxaan saaray waddooyinkan hadda burbursan mid ka mid ah kambanigii dhisay isagoo lacagtii ka qaadanayo gobolka Banaadir fayskii saddexaad oo reedi jidkiina biyo qaadeen oo ay ka qodeen ceelal. Marka waan la kaftay, waxaan idhi oo jidba ma haysataane lacagtaad weydiinaysaa maxay tahay? Aan idhi. Waa ugu qoslay runtii. Mana muuqan hadda in culays ka haysto su'aal ku soo laabanayso laleeyahay xoolihii dadka shacabka hawlahaayeen oo la soo aruuriyo sida dhibka lagu soo aruuriyo maarata loogu talagalay in waddooyinka loogu sameeyo, maxaad ku qabatay oo lacagta ku qaadanaysaa? Su'aashaas markii ma hor oolin. Cidda lacagta siinaysa inay lacagta siiyaan waa rabeen. Cid kontaraagiisii kula xisaabtamaysa iyo maarata qualitigii iyo maarata calashaan iyo waxqabadkiisii iyo weydiinaysana ma aysan jirin. Marka anaaba indhahaygaa saaray, marka dhibaatadaasaa jirta.
Soo kama wanaagsana marka hore intan shirkadaha qaadanaya qandaraasyada ee dhisaya waddooyinka in marka hore laska holiyo qualitygooda iyo sida qaabka wax u dhisayaan?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Horta markii laga hadlayo kontaraag la bixinayo waa la xayeysiiyaa marka hore. Markii la xayeysiiyo waxaa u tartama kambaniyaasha. Kambaniyaasha markay tartamaanna waa la qiimeeyaa. Kambaniga wuxuu hore usoo qabtaa la fiiriyaa, kambaniga ugu lacagta yaraa la fiiriyaa, kambaniga ugu waqti yaraa la fiiriyaa, qualitygana waa lagula xisaabtamaa. Marka dhibaatada taagana waxay tahay kontaraaga cidda bixinaysaa cidda ay siinaysa marka horeba way taqaanaa ee kuma imaanayso calashaan kuma soo gudbayso aqoon. Second, lacagta kontaraaga lagu bixinayo oo lagu dhisayo jidadka ama wax lagu qabanayo, kambaniga iyo ninka bixinaya oo kambaniga la xisaabtami lahaa qaybsanaya. Marka taasaa keenaysa inaan ninkii kambaniga lahaa aan lala xisaabtamin, cidina aysan wax weydiin karin, sababtoo ninkii lacagta intii badneedba qaatay, adigana wax yaroo saabuuna kusiiyo jidka kusoo madmadoobey de kuma dhihi kariyo maxaa jidkii u fuqay, sababtoo lacagtii inuu la hari wuu ogyahay. Marka anigu waa dhagax dhigaa holeeya, laakiin xarig jarka ninkii ka dambeeya xarig jari doonee insha Allahu intaasna qaado maaragtay intaan aniga akoonkeyga ku reebe hore u soco. Dhibaatada waxaa keena marka taas waa.
Dood kalea jirto oo dowladda ay qabto oo ah waddooyinka ay dhisaan dadku inaysan ilaalin nadaafadeeda oo dadku say doonaan ay u maraan oo aysan nadaafadeeda aan laga shaqayn. Marka dadka laftirkooda dadweynaha soo qayb kama aha inay burburka waddooyinka oo lama raba ayagu inay ilaashaan maadaama ay yihiin dadka ayagu inta badan ku intifaacay?
Maya, waa laga gardaranaya dadka shacabka. Dadka shacabka waxaa laga qaadaa canshuura, laga qaadaa dhaqaale, laga qaadaa nadaafadda dowladda hoose iskale. Ciddii nadaafadda ku xadgudubtay inay ganaaxdo oo ay lacag kale ku ganaaxdo ayadaa laga rabaa. Marka haddii shacabku ay helaan dowlad la xisaabtamayso oo minashiib biyo ay shaqadeeda qabsanayso oo gurigii biyo soo daashay kii qashin soo dhigaba inta la qabto oo la ganaaxayo, lacag kale haddana dowladda soo xaroo laheed, nadaafadduna waa taagnaa laheed. Marka calashaan shacab siisaba waa la maareeyaa, waa la jiheeyaa, maahan calashaan asaga maarata lama yidhahdo waxaasi wax maxaad u qaban weyse. Midda kale, jidkan Maka Almukarama Turkigu dhis mawfuqo, kan dekada ma dhis mawfuqo. Waxaan wax loogu talagala marka horeba inaysan maarata noolaanin waayo oo ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii lagu halaagay. Waxaa nasiib darraa ilmahan yararka ah bajaajta wada oo asbuucii 2 3 maalin ka shaqeeya Hadda inay saddexdii maalin wey doonaan ay ogtahay, hadda jidkii ma baqaadan, tiradii bahashu ka badatay. Waagi hore waa la xakameynaa la yidhi, hadda oodan laga soo qaaday ee biyo hadda si in laga dhigi doonaa muuqatee. Ciyaalkaasoo 2 maalin, 3 maalin asbuuca ka shaqeeya, saddexda maalin la arko saacadaha ugu badan inay jaam ku jiraan, lacagtan laga aruuriyey. Markii laga aruuriyey jidkii loo dhisay islahayn aad marteen si xaragla aad ku marteen, sidaanay noqoto. Dhaqaalihii ma uusan baaqan, waqtigii ma baaqanin, muraalkii dadka shacabka ahay waa dhintay. Sababtoo ah haddayba arkaan wax kastoo la qaadaa inaysan wax maarata wanaag ka soo laabanaynin, wixii laga qaaday xoog in looga qaaday noqonaysaa maahan rabitaan ay isleeyihin waxbaa laydin qabana ma jirto. Waxaan la yaabanahay maxkamadaha waa ku aragtan 24-ka saac canug mobile soo xaday iyo canug maarata guriga u dhacla leeyahay lasoo taagay, laakiin weligan ma aragteen kamani maxkamad lasoo taagay. Dhaqaalaha dadka lunsada weligan ma aragtay iyadoo lala xisaabtama? Hal qofoo leysinka hal kamaniyo leysinka lagala laabto ma aragteen oo leeyahay maarata calashan saad wax u qabatay sax maahan, waxaa lagala laabtay ruqsadii lagu dilay ma aragteen? Guryaha ugu waaweyn dhistan nimankii kambaniyaashaas lahaa, sida laamigu u tayaxun yahay guryahooda uma tayaxuma. Waxay ku talagaleen boqolaal sano inuu guri walbaa jiro, tiirarka sida loo adkeeyey, dhisaynka naqshadaha la saaray, sida looga fekeray, laakiin kuma aysan xisaabtamin inay 2 mitiroo ay sugayso meelay ku taal aysan aqoonin, oo berrita aan la dhihi doonin war odayaa dhintay xoogaa meesha laga shamiitay ama shumca loo dhigo, oo aysan jiri doonin war xararka korka laga saaray inta warshad lage ha loo raanday ha loo qurxiyo aysan dhici doonin, oo fuustada safiitaha laga saaray aysan dhici doonin. Xisaabtuna ay ku bilaaban doonto qofka ka tegay shanqartiisa ayagoo maqlay ay ku bilaaban doonto.
Cabdikariin, soo jaamka faraha badan la dabcan soo sheegtay ee bajaaj iyada laftirkeeda soo lafteeda qayb kama aha burburka wadooyinka, maadaama jaam fara badan uu jiro, wadooyinka intooda badan xataa ay xiran yihiin?
De wadooyin wala jaam bajaaj ma burburi karto shacabka. Marka hore ba horta waxaan la isku raacsan yahay, cid dood ka jeedaysa isa jirin wariyow, waa inay quality-gu uu feeg yahay, inaan quality macnale meesha la gelin aan badoodu ka taagnayn. Sababta haddii jaam wax burburinaya, jidkan Maka Almukarama burburi lahaa oo maarata horey gadaal 24-ka loo socdo oo baabuurta weyn baabuurta yarba ay maraan. Laakiin waxaan anigu aan sheegaa xaqiiqa. Hadday xaqiiq aysan ahayna, waxaa la rabaa cidda beeninaysa inay meediyaha timaado sheegto.
Waa gartay. Hadda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir dabcan wadooyin fara badan ayuu xarga ka jaray, kuwa interloga iyo kuwa kaloo laami intaba. Marka soo lagama yaabaa in wax maxaa laga filan karaa guddoomiyaha cusub iyo wadooyinka cusub xarga laga filan? Sida hore kale kuwii hore kale ay noqon doonaan, mise waxaa laga yaabaa inay ka fiicnaadaan kuwii hore?
Horta guddoomiyaha cusub aniga waa isla soo shaqeynay doorkiisii hore oo gobolka Banaadir joogi jiray, aan isla soo shaqeynayna aad u aqaano waaye Doctor Mungaab, generaalka aadaan isu naqaanaa, waana saaxiibkay. Laakiin waxaan rabaa calashaan hadda tallaabooyinka socdaahi wax aan isleenaha waa looga raysan doono kuwii hore oo noo muuqdaa ma jiraan. Waana tusaalaan bixinaa, bil asagoo joogin oo $200,000 wuxuu ku wareejiyey Sodmo oo uu leeyahay waxaan ugu talagalay abaara ka dhacay Sanaag. Dadka uu xukumayana ceelashaanay ku dhex jiraan, dhiiqadan biyahan ay dhex yaallaan. Marka calashaan Sodmo iyo in loo dhiibo lacagtaasoo Sanaag la geeyo iyo jidkan Bakaaraha in calashaan loogu qodo oo looga saaro calashaan lagu dhiso, taa mudan. Canugii laga qaadaya lacagta laga arusho bajaajlaha meelo marala ma fahant? Marka jeebkiisa kama soo bixin, qasnada dowladda ugu tegey, bil ka yar isagoo joogo $200,000 baxsho ayaan darro waaye. Dadkiisa u baahan meesha dadka laga qaadaya u baahan dhibaatada, dadku waa iscaawiyaan. Haddii abaar dhacday waa la isu gurmadaa oo shacabku weligiis waa isu gurma jireen, laakiin waxaa la rabaa meesha laga bixinayo meesha loo qaadayo in la isu miisaamo.
Dr. Cabdikariin, annagu wax caddayn uma hayno in $200,000 uu Mungaab ka bixiyey akoonka dowladda oo u diray Sanaag. Midda kale, Sanaag waxaa ka jira dabcan abaaro, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya go'aan ay ka soo saareen dadkaasi loo gurmado. Marka si dad abaaraysan haddii loo gurmado laftirkooda soo waxqabad maaha, guddoomiyahu ku eedeysan yahay?
Aad u mahadsan tahay. Horta haddaysan duubnayn oo aysan jirin, anaa dembiile ah, anaana mas'uuliyaddeeda qaadaya. Laakiin su'aasha meesha taagana waxay tahay, gobolka Banaadir isagoo Mungaab hal bil jooga ka yar oo $200,000 dhiibay oo uu Sanaag ku wareejiyey, waa abaarahaasaan ugu gurmanahay, Sodmo ku wareejiyey, taas xagga iska dhig. Waxaa soo hartay dadka in loo gurmado inay sax tahay, inay sax tahan waa qirana, waxa diidi karna maaha. Haddii golaha cabinet ay baasgareeyeen oo yidhaahdeen, iyo haddii golaha baarlamaanka soo martay, iyo hadday caqliyan dhibaato dhacdayba tahay, in laga jawaabo sax waaye. Laakiin su'aasha simeydiinta mudana waxay tahay, gobolka Banaadir generaalku markuu yimid shaqaalihii joogay 50% mushaarkoodii jara. Ciddii gabadhii 200 qaadanaysay oo maaragtay qaraxii iyo dhibaatada ogeeda ama darrada soo martay, maanta waxa weeye 100 ay qaadataa. Dadka bini'aadankan ma ogtahay moralkiisa?
Laakiin dadkaasi dad waxay ahayd
Adoo mahadsan. Moralkiisa, niyadiisa iyo waxqabadkiisa waa leeyahay. Dadka gobolka Banaadir ka soo shaqeeyay dadka dhibka ugu badan soo maray ahaayeen, ma ogtahay? Ayadoo taasi jirtoon la yaabanin isla war maxaa kaabahaasi ka ah nin aqoon-yahan oo dadka shacabka soo barbaariyo gobolka Banaadir inuu dhismo oo uu halkan isugu nin ka shaqeeyo ahaa. Aniga waa xasuustaa, laga abaal ka dhici maayo wanaagiisii, wixii qolada oo muuqdana waa la sheegaa si loo saxo. Marka waxaan ka hadla, marka aan ku soo laabto su'aashaadii ahayd abaaraha loo gurmanayo.
Walaalow, adoo waxaan barkan oo maaragtay kaneecadii iyo jiradii iyo barbaleemkii iyo daacuun wax kasta ka dhalan karaan oo ceelal ka qodayin jidkii Maka Almukarama ka baxayo, dabka ka baxayo oo gelaya suuqa Bakaaraha, oo suuqa Bakaaraha oo yahay suuqa ugu weyn dhaqaalaha Soomaaliya laga sameeyo, mataanaha mudan mase waxaa mudan Sanaag? Intaas way su-aasha meesha taallaa. Marka adoo dhiiqa dhex fadhiyo xala ka soo toosay inaad wejiga inta saabuun soo marsato aad magaalada soo istaagto, waxaa ka qurux badan meeshaad ka soo toosay inaad maarata horta aad nadiifiso. Marka kaabaha insha Allahu saaxiibkeena waa yahay inaan ku tiigta ma rabo, laakiin waxaan rajaynayaa inuu wax badan oo sixi doono dadka uu hadda gobolka Banaadir shaqaalaha jooga. Waxaan u malaynaya wax badan kama uu aqoonsanayo intuu hadda ka maqnaayay. Inta badan oo dhinteen, qarax lagu diliyaa, xabad lagu diliyaa, wixii soo haray oo meesha joogay ugu yimid iyo kuwo kaloo maaragtay maamul ka dambe ay ku soo dareen. Laakiin eedda jidadka oo kambaniyaashii hore ay dhiseen asagu ma laha, barasaabyaashii ka horreeyaa lahaa, waxaa lahay kuwii maaragtay qadarisa iyagaa bixiyey. Hal midoo ka midana kambanisu ma uusan dacweyn oo ma uusan dhihin maaragtay dhibkaan ay geysteen maaragtay ama xoolihii hantida ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay dhibaatadan ku geysan ma uusan dhihin. Marka taas waay marka calashan waxa aan inaan maanta ka qaylino aan ka hadalno nu kalifa.
Shaqaalaha soo hadal qaaday, shaqaalaha dabcan mushaarka laga joojiyey, guddoomiyaha waxa uu sheegay in dadkaasi ahayaan dad aan u shaqayn dowladda oo si sifa sharci darra ku qaadanaya mushaarka. Marka qof aan dowladda u shaqaynayn in mushaarka laga joojiyo, maxaa eedoo ku jaban?
Sax waaye, taas wuu ku saxan yahay, hadduuba sameeyey wuu ku saxan yahay, laakiin kuwa aan sheega kuwaas maaha. Waa shaqaalaha shaqeeya oo gobolka Banaadir ka shaqeeya oo xafiisyada jooga oo nadaafadda jooga oo qof kasta leh aa lacagtii qaadanayeen kala bar laga jaray. Taas waa midaan ka hadlahay. Ee qof maaragtay lacagta ul bilaash isaga qaadanayo maaragtay calashaan aana xaq inuu qaataba xaq u lahayn in maxkamad lagu soo taagayba tahaba.
Dad fara badan waxaa jira guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan nadaafadda oo gobolka Banaadirna ay mushaar ka qaadan doonaan. Dadkaas marka oo mushaarka goonida qaadanaya oo dadka oo wadooyinka ka shaqaynaya, nadaafadda ka shaqaynaya, laftooda nadaafaddii iyo bilicdii magaalada maxay kusoo kordhin karaan?
Horta nadaafadan hadday bahasha horta ugu sawir noqoto, dadka Soomaaliyeed ugu sawir maanta wax xiisaa uma qabaan. Inaad inta iskooba soo qaadato, baabuur bullet proof ka soo degto, saan jidka ku tirtiraado, kaamirada iga leex tiraadana aad meeshii fuusho, dadku calasha way fahmi karaan, kaamaan caqli yar. Nadaafadda waxaa ka mid ah horta buulacadahan in laga dhex qaado suuqa dhexdiisa, magaalada downtownkii waxa dhex yaalla oo aad arki doontaan oo maaragtay aan tuso taabsiya in laga dhex qaado oo jidadkan dad maaragtay kambaniyaal nadiif inta loo diro ay dhisaan, kuwii horena lagula xisaabtamo xoolay luusadeen. Taasaa nadaafadda kow ka ah. Laakiin maaragtay ugu sawirtaan dadkan marar ka daalin, cidna beri ku qabanayso.
Baaqa ugu dambeeya.
Baaqi ugu dambeeya waxaa waaye, Kulmiya waxay dhahaan Kulmiya kulamana jirto, kaamana jirto. Anigu cidnana weerar kuma lihi, cidnana dan kama lihi. Waxa jirana wax cadun sheegaya waaye. Sidaas aan u sheega haddaysan ahayn ciddii beenida ha timaado. Saas aan u tilmaamo hadday jiraanna dowladduna waa inay wax ka qabataa, shacabkuna waa inay ka dhiidhiyaan oo la yidhaha maaragtay dowladda lala xisaabtamaa. Canuga $15 laga qaado ama $16 laga qaado oo bajaajlaha oo dhibban oo miskiinka jidadku marayo, waa in haddii dhagaxyaaliin laga wareejiyo, haddii maaragtay dhiiqa taaleen laga wareejiyo, hadduu dhismo u baahan yahan goodkan laga dhiso waayo. Intaas baahidayda, codkaygu intaas weeye. Shacabka Soomaaliyeed ugu hiilina maahan dan guuli aniga kama lihi. Waana mahadsan.
Aad mahadsantahay.
Guuleysta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.